Ayaan xiise ayaa qaaday. Habeenkii dambe waxay furtay albaabkii hoose. Albaabkii cuslaa markuu furmay, waxaa jiray guri weyn oo cidlo ah oo ku yaalay magaalada dhinaceeda. Dadkii lahaa guriga waxay uga tageen cabsi bara badan ay la kulmeen. Waxaa jiray hadal heen oo sheegaysa in gurigaasi uu leeyahay qol hoose oo dadka lagu jirdili jiray, si arxan dar ahna loo geli jiray. Ayaan iyo qoyskeeda halkaas bay u guureen. Habeenkii ugu horeeyey waxay maqleen garaacis ka imaanaysa dhulka hoostiisa. Carruurtii waxay dhaheen hooyadooda,
Hooyo, qof baa hoos soo garaacaya. Dhulka hoostiisa qof baa soo garaacaya.
Ayaan xiise ayaa qaaday. Habeenkii dambe ayay furtay albaabkii hoose. Albaabkii cuslaa markuu furmay, waxaa ka soo baxay habo qaboob iyo ur aad u daran. Wuxuu lahaa albaabka jaranjaro mugdi ah oo hoos sii jirta. Markay sii socotay, darbiyada waxaa ku yaalay sawiro duugoobay oo wejiyo cabsi leh, kuwaasoo aad u argagax badan, qaarna dhiig ayaa ku daatay. Waxaa ku qornaa erayo dhiig ah.
Ha soo degin. Haddaad soo degtid waa naga mid noqon doontaa.
Markay Ayaan gaadhay dhulkii hoostiisa, iftiin yar ayaa ka soo muuqday gees, mise waa miis weyn oo bir ka samaysan oo yaala dhexda. Miisku wuxuu lahaa dhiig qalalan, agtiisa qalab jirdil oo duqoobay ayaa yaalay iyo mindiyo iyo majarafo iyo silsilad. Markaas bay maqashay qaylo hoose oo ku leh, "Fadlan i caawi, fadlan i caawi." Ayaan markay jeesatay waxay aragtay gabar yar oo silsilad qoorta u xiran iyo dhiig nabar badanna ay ku yaalaan. Gabadhu ayadoo gariirayso waxay ku tiri,
Weligay kama bixi karo. Weligay kama bixi karo halkan. Waa xabsi dadka lagu dilo ilaa ay nafta ka baxdo.
Markii Ayaan isku dayday in ay silsiladda furto, darbiyada ayaa dhiig daadiyey, wejiyo madow ayaa ka soo baxay. Mid walba wuxuu ahaa qofkii hore ee halkan lagu dilay. Codad badan ayaa mar qura ku qeyliyey.
Adigu annaga ayaad naga mid noqonaysaa hadda.
Miiskii birta ahaa ayaa dhaqaaqay, isagoo isku dayaya inuu aayar jiidmo. Qalabkii dadka lagu jirdili jiray ayaa bilaabay inuu iskiisa u dhawaaqo. Subaxdii, qoyskii kale waxay galeen qolkii hoose. Waxba ma yaalo, keliya kursi maran iyo silsilad dhiig leh. Derbiga waxaa ku qornaa erayo dhiig leh oo ah: "Halkani qof kasta wuxuu noqdaa qayb ka mid ah sheekadani." Tan ilaa iyo maanta dadka deegaanka waxay sheegeen in habeen kaste saqda dhex la maqlo qaylo iyo codad sidii dad lagu jirdilayo gudaha qolkaasi. Kiiskan waxaa loogu yeeraa kiiskii dhiigga ee la ilaaway. Hadday ku qancisay sheekada, fadlan subscribe saaro si aad u heshid sheekooyin kuwan ka xiiso badan. Aad baad u mahadsan tahay.